Ninkii yidhi furihii dagaalka aniga haya, waa inagii furihii ka soo qaadnay nimankan jiidda degan Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Hadday colaad qaadanayaanna ahlan wa sahlan, oo dee waxba naga quban maayaan. Hadday nabad qaadanayaanna iyagaa laga rabaa inay dhawaaqaan. Annagu haddeer nabadna ugu yeedhi mayno, colaadna ugu yeedhi mayno. Dee caawaba oog bay isku ururayaan oo xabada saaka ka soo ridayeen, gantaal bay ka soo rideen baa laygu yidhi, oo ku dhacay meel la yidhaahdo Wadhaka agtiisa Saamale, oo ciidna waxa kuma yeelin, ciidanna ma joogin. Laakiin weli waxaad moodaa inay sirkhaansan yihiin. Qofkuna markuu sirkhaamo ma garto meesha laga jiro. Waxaan is leeyahay ciidankaasi wuu jabay, waa sax, ma yaraysanayno oo rag lama yaraysto, laakiin ciidan jabay markuu jabo laba shay unbuu ku soo kabtaa. Kow, horta dadkii jabay mentality ahaan dagaalka kuma soo noqon karaan. Nobody nin 86 kilomitr la eryayey way adag tahay inuu dagaal ku soo noqdo, aad bay u adag tahay. Oo qofku markuu arko dhibta dagaalkaasi leeyahay, marna waa qof ciyaaraya, marna waa qof ay bahashu taabato. Marka qofku saa markuu u jabo waxay qaadataa wakti inuu ku soo noqdo dagaalka oo dib ugu soo noqdo. Marka kaas inta la baryayo iyo inta la celcelinayo iyo inta maalmo la siinayo cuno, horta wakti bay qaadata. Laakiin dad cusub oo yar qamuum qamo oo yar wareersan in lasoo ururiyo oo way dhacdaa. Laba shay marka dagaal maxay ridi karaan? Dagaalada seebab dagaal maxay ridi karaan? Dagaalkoodu ma weerar bay soo qaadi karaan mise way gaadaynayaan? Anu waxaan is leeyahay hadday colaad qaataan, umalayn maayo colaadda ay qaataan inay ku nagaanayaan, lakiin hadday colaad qaataan waxaan is leeyahay way gaaday bilaabayaan, ama inay meel intay dagan eegtaan intay galaan ay ka cararaan. Labadaas arrimood bay samayn karaan. Laakiin taana waxaa laga yaabaa in loo feejigan yahay, oo hadda maanta maalin intelligentigu inaga maqan yahay maaha. Sirtooda iyo waddadooda iyo meeshay marayaan iyo waxoodoo dhanba insha Allah gacantaynu ku haynaayo, waynu la xidhiiri karnaa, waynu heli karnaa. Marka taasna waxaan leeyahay baqdin badan ma jirto, difaacuna waa xidhan yahay, waana la xidhaya. Wixii dhimanna insha Allah bilakrin ilaa wiigan bay dhammaanaysaa haddii Ilaah yidhahdo. Taana welwel ha ka qabina. Maamulka halkaa jira iyo ragga iyo way isku duuban yihin insha Allah, shaqo badan bay hayaan. Marka baqdin badan ha qabina. Baqdintii aan qabay aniga horena waa idinku sheegay, baqdintii aan qabay ee welwelkii aan qabi jiray ama aynu ka welweli jirnay wuxuu iga dhammaaday aniga habeenkii 15 minute lagaga saaray magaalada Laascaanood. Aniga habeenkaas aniga Isaaq inaanu kala dhammaanay oo aanan mar dambe isugu soo noqonayn oo aanan tala wada yeelanayn baan go'aan qaatay. Habeenkaasay ii ahayd habeen farxadeed, 15 minuteka laga saaray. Intii ka dambeysay anigu waxaan qabay dadka ah dagaalku ha dheeraado ama ha gaabtay in nimankaas ay jabayaan. Odayaasha garaadada iyo dadkii dhihi jiray aan naga baxeen, waa nixi jiray, waxaan dhihi jiray ur amay baxaan. Hadday baxaan iyagoo ciidankoodii iyo hubkoodii iyo waxoodii wata oo ay oog inoo soo fadhiistaan, wadda waddada ma daayeen oo wixii waa dhisan yihiin, wadda waddada ma daayeen oo mar walba iyo oo dee qaar baaba hadday doonaan ilaa iyagoor u fadhiisan lahaaba meelaha. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, iyagoo ay jooga meesha la Gooja Cadde in ay firdheen, waana sax magacaas ninka Cumar yidhi. Waxaan soo qoray maalintii dagaal ku dhacay, firdhiyaa firdhiyey baan idhi, firdhiyaa firdhiyey. Marka nimankaasi magacu waa dagaalkii Firdhiye buu ku habboon yahay. Marka waxaan is leeyahay anigoo kaashanaya aqoonteeda yar iyo
Alxaajiyo, su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal baa ku Firdhiya niyo Firdhiya si anigu waxaan isweydiinaya, ma taqaannaa, maalmihii soo dhaafoo dhan nimanka berigii hore waxaynu odhan jirnay nimankan hubka inay la baxaan ma aha, inaynu hub kala hadhno wey maalinta ugu dambaysa.
Sax.
Wixiina way iskeentay. Marka nimanka see waxaan huba looga furtay? Ila waxaan waa waxaan huba rag baa saaraaye.
Mukhtaaro, sideedaba marka istaraatiijigu mar walba wuu isbedelaa dagaalku. Dagaalkeennu markuu bilowday magaalada afkeeda iyo buurta Sayidka iyo bay ka dagaalayeen, xabaalaha bay ka dagaalayeen, gudahana way noo joogeen. Istaraatiijigu markuu wuxuu isbedelay habeenkii ciidankii ugu horreeyey Mudug ka yimi la dejiyey Dalyare iyo Gambadhe dhexdiisa. Intaan la dejin aroortii laga saaray ina Cambaashe magaalada laga saaray, habeenkiina la dejiyey. Halkaasaa istaraatiijiga dagaalku isbedelay. Dabeeto waxaa soo ruqaansaday nimankii joogay Tukaraq iyo nimankii ilaa xabaalaha joogay. Waxaa laisugu ururay 27 kilomitr oo ah ilaa iyo Xargega, ilaa iyo Maraaga, ilaa iyo Qudhacdheere sukadiisa. Marka Isbeddelka labaad wuxuu dhacay markii la qaabeeyey dagaalkii oo qaabka loo dhigay uu noqday Maraaga in xoog la saaro oo 3 kilomitira in ciidamo habeennimoa la geliyo, dhoodida shana ciidan laga soo dhigo. Dhoodida shisha haddii ciidan laga dhigo, macnaheedu waxa weeye haddii xabadii dhoodida kaga bilaabato, Maraagu ma joogayo, waayo ciidanka dhoodida hadduu soo galo afka already gadaal baa laga Maraaga ma joogayo. Marka xabadii ka bilaabatay Maraaga ee ka bilaabatay meesha la yidhaahdo Tuulo Samakaab kor ee ka soo dhacday dhoodida, istaraatiijii dagaalku isbedelay iyo isgaarsiintii oo khalkhal laga geliyey, saddexdaasaa isu raacay. Dabeeto waxaa dhacay crash. Marka qof walba wuxuu yidhi meeshii kuu bannaan u dhaqaaq. Kuwaa ka dagaalamayey buurta korkeeda oo magaalada ku foorarta intii markii lala wareegay Gooja Caddaba oo aan ogeyn oo wareersanaa oo markii dambe dadka iska soo dhex galay. Marka waxa weeye sidaadaba haddii wax inta istaraatiijiya loo dhigo si badan looga fekero cajiiba oo markaasna ay noqoto wax sagsiida, guushu way timid. Marka istaraatiijiyadii dagaalka isbedeshay, iyaguna 9 8 bilood bay meesha ku jireen, way jilceen. Dadku waxay lahaayeen maa la galo, maa la saa la yeelo, habeene ku soo aarsanayaan. Nin dhufays ku jiraa waa la yaqaanaa. Qofku markuu dhufays ku jiro dhibta uu qabo annagaa naqaana, annagay nagu dhacday. Annagoo sanad dhufays ku jirnay habeen saasay soo galeen, aroornibay soo galeen, aroortii bay igu leefeen. Waf! Maalintii nolosha ugu adkeyd aan waxaan dardaray miinooyin, dhul baan dardaray, Ilaahay iga badbaadiyey. Marka way dhacdaa ciidan ku raagay dhufays oo aan dhinac u baxayn oo dhinac u baxayn. Marka dambe waa la gaalaa, waa uu jilcaa, wuxuu noqdaa nervous, dismoral, magaalada u tegayaa, magaalada isagu leeyahay maaha. Markuu magaalada galo dadku saasay ku eegayaan, marka waa iskaga soo baxaysaa, shaa xataa kama nocobi jirin badana magaalada. Marka habeenkii dambe waa naloo soo gurgurtay, naloo soo gurgurtay, labadii afka difaacayaga afkiisi baa la dhigtay. Waagu markuu baryey 4:30 baa xabaddu qabsatay. Balse iridkana waxaa nalka soo geliyey bebe ordaya. Hal irid baanu lahayn, hal irid baa bebe nalka soo geliyey. Bixi bixi baa ka dhacday. Aniga wiilkii raadiyaha baa raadiyihii isla qabsanay. Ilan baash markii adoo hurdana kugu dhacdo waxa weeye waa dee jaantaa baxay weeye. Mar hadday kugu dhacdo adoo hurda waxa weeye qori waxaan qabsaday qorigii iyo raadiyihii oo baterigiisii.
Marka Dagaalkaasi waa goorma? Waa xilima?
Waa Qorlugud, 1997 wey, Qorlugud wey, 1997 wey. Waa intaan ay soo gelin.
1987, 87, 87.
87, 87, 87, ha, 87, 87, 1987, intayna soo gelin Burco bay.
Ma waxaad ka mid ahay ciidamadii loolan jiray Beelcadda, Beelcadda?
Caytamin Beelcad weligay ma noqonin, dhegeyso, waa ka horreeyey waxaas. Beelcad waa askar bay ahaayeen, dhegeyso.
Adda Mukhtaaro, Mukhtaar meelahan iska dhiiqaystaayo
waa dhiiqo wey Mukhtaar, waxa waa ka horreeyey. Beelcaddu waxay ahayd, Beelcaddu waxay ahayd 88-kii iyo 89-kii bay ahayd. Markaas waxa weeye 87-ka waa markaanu Beledhiigii ku kala tagnay, 11-ka taangaanu ka qabanaynay, 11-ka taanga markaanu Beledhiig ka qabanaynay, Xabashidaanu madaxa ka guraynay. Marka ma dhoweyn waktigaas. Marka iska soo ku soo wareego insha Allah billah kari. Waxaan isleeyahay anigu marka ciidankaasi 9-ka 8-da biloodna wuu jabay, wuu ku daalay meesha, Charlesna waa lala helay, tii rabbina waa timi, teenina waa timi, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka maanta waxyaabaha laga helayo, kow, waxaa jooga meesha la yidhaaho Caynaba ina Kaahin, ninkii la jiray ina Sulub, Nuux Baasta Macaane. Kow, waxay dib u habaynayaan oo ururinayaan raggii soo jabay bay Caynaba ku ururinayaan, Habar Awal iyo Arabkii iyo Gudbiirsagii. Habar Jecladii soo jabtayna waxay joogaan meesha la yidhaaho Og iyo nimankii Habar Yonis iyo ninkii ina Cabaasho gurubu wato. Saddexdaas marka way kala baqayaan. Habar Yonis gawaariday wadatay saaran tahay, kama soo degaan, waxay ka baqayaan in hubkadhis lagu sameeyo. Waxaa loo soo diray ninka la yidhahdo ina Waran Cadde iyo Sulub, ina Sulub. Waxaa la yidhi nimayahow, anagu waan joogaynaa, haddii dagaal la qaadana waanu eegaynaa, haddii kalena dhulkayga baanu aadaynaa. Marka is aamini maayaan. Marka reerka marada tuuraya ee ay u daran tahay waa reerka un Habar Jeclo. Laakiin waxaan rajaynayaa kolley caqli ma leh, laakiin caqli inuu soo noqdo baan isleeyahay. Caqligooduna waa wuxuu noqonayaa marka ay tallaabo qaadaan haddii Ilaahay yidhahdo. Innagu mar walba waxaynu isku dayaynaa inayna kibrin. Sideedaba kibirku waa mushkilo. Inagu mar baynu kibiray, waktigaynu kibiray wixii ka dambeeyeyna kibirkiina ku dhacay, waxaynu noqonay dad si ah oo aan xataa iyagu wada tashan. Marka kibir kasta waa la iska ilaaliya, waayo kibirka Ilahay baa iskale.
Waxaan hadalka kaga baxayaa qof kasta oo reer SC fursadaa jira, dhulka fursadaa ka jira, sida Yaasiin iyo Cumarba sheegeen. Wakaaladda biyaha iyo leydhka private bay ahaayeen. Hadda haddii ay kolley bilaabayaan oo ay ka gelinayaan waxa la yidhaahdo share inay bilaabayaan barumanaya, waanaad ka qayb gashaan oo sheerka ku darsataan. Marka waxaan hadalka kaga baxayaa, khayr baa idin rajeynayaa insha Allah. Maalmaha dhowna waxyaaba fara badan baad ka maqli doontaan magaalada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, Alxaaji Adar. Yaasiin, waan ku siinayaa. Horta spacekani muddo badan buu furnaa. Runtii waan uga mahadnaqayaa dadkan badan ee kasoo qayb galay. Waxaan xasuusinayaa dadka qaar in SSC ay awooddo wax kasta, iyadoo ciidan dul fadhiyo, weerar ku socdo, bay maamul dhisaysay, ciidan boolis dhistay, ciidankii militariga ahaa ee la dagaalami lahaa nimankan tababaraysay. Marka inaynu dhisno, muxuu ahaayey, infrastructureka biyaha, caafimaadka, eeraboodo, intaba waynu awoodnaa. Qofkuna inuu isbelief gareeyaa ka horeysa in wax lala qabto. Marka waynu meel wacan bay maraynaa, maamulkeenu waynu rumaysannahay, and I'm sure way kasoo bixi karaan dadkeenu, walaaladeenna kalena waynu ku garab istaagayaan sidii halgankaba. Marka taa anigu u welweli maayo, intaba waynu qabsan karnaa muddo kooban weliba. Marka Yaasiin oo ku soco, waxaan jecelahay inaan 15 minuteskan gudahood iskaga soo gabagabayno spaceka. Kelmadaha ugu dambeeyana Yaasiin iyo Mukhtaar siiyo inoo soo xidhaan. Marka Yaasiin oo ku soco, waana iska soo gabagabaynana haddii Alla idmo, insha Allah.
Aad aad baad horta, Goodira, u mahadsan tahay. Runtii waxaan doonayaa sidaasi lamida inaan adiga iyo Mukhtaar iyo ragga kale runtii sida joogtada ah u qabta spaceyada inaan idinka mahad celiyo. Sidoo kale hablo iyo rag aad u fara badan oo iyaguna runtii Twitterka hawshan halgan aad u xoog le kaga jiray, oo ay ugu horeyso gabadha Ilhaam Garaad. Marka runtii adeer Alxaaji oo khabiir xagga militariga ah baa runtii arrimahaas ka warramay. Laakiin waxaan rabay in aan in yar aan idinka warramo, inkastoo dadka hadda waxba kuma seegano oo waaba laga yaaba already social media meel walba inay taalay, laakiin sidaa uu adeer uga sheekeeyey weye, nin baa ka sheekeynayay raggii meesha ka baxsaday ahaa oo isagoo runtii dhaawaca ka baxsaday, raggaa buurta saaran buu ahaa 8-daa bilood runtii dadka ku dhibaateynayay. Weliba isagu wuxuu yidhi waxaan ahaa, waxaan qaabilsanaa buu yidhi gurmadka guurguura. Ninkaas dagaalkaasu markuu qabsaday, waxaanu damacnay buu yidhi inaanu u gurmano ciidankii Maraaga qayb ka mida. Dabadeetana waxaanu tagnay buu yidhi meeshii aan ciidankayaga ku ogeyn oo la haysto. Waxaanu la kulannay buu yidhi nin aanu garanayno dee dhaawaca. Markaanu ogaanay in aanu runtii ciidankayagii aanan dhex joogin, ayaanu dabadeetana ninkii waanu dafiray buu yidhi. Isagiibaa dabadeeto nagu shimbira waaqleeyey. Dabadeeto halkiibaa markaa annagii nagula soo jeestay, nin waliba hortiisa u cararay buu yidhi. Rag doorahoo raggayagii ka mid ah halkaasaa ay ku qaadatay. Waanu sii cararnay buu yidhi. Intaa waa nala eryayaa meel walbo markaa oon ciidankayagii ku ogeyn oo aanu isnidhaahno bal halkaa ku baxsada, meeshii oo la haystaanu tagnaa. Ugu dambayntii gaari gawaaridayadii ka mid ah oo cararaya ayaanu dhinac qabsannay buu yidhi oo noo istaagay. Gaarigii siduu usii ordayey meeshii Gooja Cadde, halkii weliba cusbitaalka ahayd. Gaarigaas markaa dhaawacyana wuu sidaa buu yidhi. Raggii yaacayey ee ragga yaga ahaabaa nin allaalay ninkii soo gaari karayay baa dhinaca qabsaday. Waa gaari buu yidhi Cabdi Bila ahoo dee tobaneeyo qof loogu talagalay baa sodoomeeye lagu wada fuulay. Halkiibuu dabada la galay buu yidhi oo yidhi dhaawaca iga roga.
Ragguu ku leeyahay markaa dhaawaca iga roga waa ciidamadii SSC already qabsadayba bayskii. Dabadeeto oo waxaa dhacday buu yidhi markaa bartii baana lagu bilaabay buu yidhi. Haddana rag fara badan oo gaarigii saarnaa halkiibay ku qaadatay. Gaarigii markaa in badan oo ka mid ahna way ka daateen. Anugu kuwii aan nasiibka runtii yeeshay baan ahaa buu yidhi oo aanan ka dhicin. Waan cararnay buu yidhi. Dabadeeto kolley cararkii waxaan u malaynayaa inuu yidhi gaarigii wuu rogmaday. Raggii saarnaa badidoodu gaarigii baaba ku jiifsaday buu yidhi. Halkii baan markaa anigu kasii cararay, anigoo markaa dhanqalan ah oo runtii carabkiiba uu igu dhegay, ayaa gawaaridayadiyo yaacaysuu yidhi. Waxaa yaab leh buu yidhi, ciidankayaga waxa aad u sii laayay waxaa ka mid ahaa buu yidhi gaadiidkayagii baxsanayey oo ciidanka taayirka marinayey. Ma aanay eegahayn buu yidhi, qofka loo joogsan maayuu yidhi, taayirkaa la marinayey. Waxaa kaloo yaab lahayd buu yidhi, gawaaridaasi xabad ridi maayaan buu yidhi. Cararkoodii markaa meeshii maadaama dhoodidaasu uu ban ahaa, dhiruna kollay meelaha aanay ku oolin, siigadii baa markaa isqarisay buu yidhi. Gaadiidka laftiisu wuu is arki kari waayey siigadii meesha nimankaasu cararka iyo dhibaatada qabsatay. Gaadiid fara badan markaa wuu isku dhacay buu yidhi. Gaadiidka laftiisii baa isku dhacay. Waxaad aragteen gaadiid fara badan oo dhacay baad aragteen, ama bohol ka dhacay ayaad aragteen. Way isku wada dhacayeen buu yidhi. Meeshii markaa waxaa dhacday buu yidhi, marba meeshaan u cararno ayaana lagaga hor imanayay buu yidhi. Haddana halkaa qaar baa marba meel lagula hadhayay buu yidhi. Ugu dambayntii markaa in yar oo aan ka mid ahaa oo gaari ugu dambayntii uu noo joogsaday aanu qabsannay dhinaca oo aanu ku badbaadnay, ayaanu sidaa meeshii kaga baxsannay buu yidhi. Waxaa kaloo dhacaysay buu yidhi oo iyaduna yaab lahayd, qofkii dhaawaca waa laga tuurayay buu yidhi gaadhiga si ka nool boos loogu banneeyo. Ninkaasu kolle wuxuu ka warramayey waxun lagu tilmaami karo nusqiyaamo lagu tilmaami karo. Cararkii markaa aanu cararnay buu yidhi, waxaanu tuulo uu magac ku sheegayey, waanu malaynayo gobolkaa Sanaag inay ahayd, ayaanu ka dhulgalnay buu yidhi. Annagu waxaanu ku badbaadnay buu yidhi, weliba waxaanu ku badbaadnay gaariga shidaal ku filan baa noogu jiray. Anigu intii dhulkaa lasii socday baan miyir doorsoomay buu yidhi oo aan suuxay. Tuulo markaa uu magac ku sheegayay baa nimi buu yidhi. Raggii gaarigaa saarnaayay tuuladii markii loo sheegay inay deegaankoodii tahay bay wada suuxeen buu yidhi oo dhaceen. Waxaa markaana lagu rusheeyey buu yidhi, biyaana lagu rusheeyey. Anigu waan kasii darnaa kolley biyo qabow iyo baraf iyo baa la isaaray buu yidhi. Dabadeeto markii aan soo naaxnaaxnay waanu soo miirsanay baanu haddana halkii kasoo dhaqaaqnay buu yidhi. Xaggaa koraanu markaa oog ka soo galnay, oog lafteediioo dabadeetana waxaanu nimi dhinaca laga soo galay buu yidhi, oo uuna nafar nafla ahiba dhex taagnayn oo ay ummaddii ka wada yaacday. Meeshaas lafteedaa markaa haddana ay nagu qabsatay buu yidhi. Gaadhigii aanu ku soo baxsannay ilaa halkaa bartii baanu haddana kaga cararnay buu yidhi, waayo afartii taayarba way ka banjareen. Wax ninkaasu runtii wuxuu ka sheekeynayey wax uun yaab leh oo yaab leh oo ah haddii qof kale uu ka sheekayn lahaayoo dadka reer SSC oo runtii uu ka sheekayn lahaa lays odhan lahaa waa been iyo wax laga badbadinayo ayuu ninkaasu ka warramayey. Runtii mucjisaa lagu tilmaami karaa, Soomaali dhexdeeda horey ugamaanay dhicin inta aynu naqaanay. Runtii aad bay u dhaafsiisnayd. Maybe Etoobiya iyo dee dagaaladii ka socday waa dhici kartaa mararka qaarkood inay dhacday, laakiin marnaba ma dhicin masaafo intaa la eg, ciidan intaa la eg, hub intaa la eg haystay in hubka dhigis rasmiga lagu sameeyo.
Ayagiina naasabeel uu kaga dhaco haantaa hadhuubla. Marka ragga meelahan anigu waan arkayay, waxaa aad aan ula yaabanaa shalayta iyo ilaa doraata ilaa tii ka horreysay, dadkan aad moodo inay waasheen oo miirkiiba ka tegey oo noocan ay u dhaqmayeen uu yaab lahaa, oo haddana weli soo bu'aya oo ciidanka fasax leh. Ciidanka ay fasax leeyihiin anigu meeshuu joogaba runtii garan maayo, inkastoo runtii aanay ahayn in la dhayalsado. Meeshuu joogaba garan maayo. Hubkoodii waaweynaa weliba kaarayaashii mid kalemay tegin, mid qura kalamay bixin. Runtiina wax kaarayaasha kuwooda ugu muhiimsan bay ahaayeen oo hubka u ilaalin jiray xaqiiqatan. Marka aad bay u caqli xun yihiin. Anigu waxaan odhan lahaa gaagaabsada oo aamusayaan aayar gaar laydinka qabanin. Ismaaciil Mire gabaygiisiiba ahaa markii uu guuguulihii la hadlayey uu lahaa gaagaabso oo aamus yaan aayar gaar lagaa qabanin. Aad baad u mahadsan tahay Goodir mar kale. Runtii way fiican tahay runtii in dadka aanan war u haynin in looga sheekeeyo oo balse wax u dhaceen looga sheekeeyo runtii. Annagu dee kolley nin walba halkan ku jira waxaa laga yaabaa ama walaalkii ama wiilkiisii ama inaadeerkii ama muxuu ahay miday qaraabo dhow yihiin ba halkaa ku jiray, xogahana sir toosa loogu soo tabinayey. Marka waan idiin soo celiyey, waadna mahadsan tahay Goodirow. Aad baad u mahadsantihiin runtii dhammaantiinna.
Waa mahadsan tahay niyow. Dee waan idiin sheegay, waan xiri doonaa kolay ninkaas Soomaali ugu qoran tahay iyo Dayib baa soo qabsaday. Marka one minute baan idin siinaya ilmaadareer, raallina ahaada, in badan buu furnay space, kadibna Mukhtaar baan ugu dambaysiinaya. Dayiba ku soco. Dayib waa mashquul. Soomaali ku soco.
Ha, waan salaamay. War dhammaantiin dee dadka Goodiro wax badan baa haysay hawshana howlaha inoo yaalay ka mid tahay, marka ku mahadsan tahay nimanyahow. Waxaa sagaalkii bood buu, laakiin arrinta socota hadda dee waa waxaynu ku jirnaa waa difaac weeyaan. Difaacana aniga arrimaha dagaalka dee askari ma, laakiin Alxaaji, adeer Alxaaji baa maaragtay inoo bidaamiyey. Dagaalku marka uu difaac yahay iyo markuu weerar yahay waa kala nooc, waa kala duwan yahay. Horta soo lama maqlay, Goodirow? Marka
Waa lagu maqlayaa.
Anigu kolley hadda waa la dispatch gareeyey niman badan oo saraakiil ahaa oo qurbaha joogay. Waxaa ugu horreeyey ninka la yidhaahdo Garam Garam, Jenaraal Garam Garam oo meesha maaragtay imaaday, raggii SSC ugu horreeyey aasaasayna ka mid ahaa. Niman kale oo saraakiilna waa la dispatch gareeyey, waa imanayaan. Marka dagaalku marka uu yahay difaac, dhismihii maamul fidintii iyo waxaasoo dhan aanu garab wadno, dee awalba sagaalkaa aanu isgarab wadnay. Arrinta difaaca waxa weeyaan waxaa ugu horreeya marka dagaalka difaaca arrintan maaragtay ah maxay ahayd dagaal xureynta iyo sahanka, waa in lala socdaa dhaqdhaqaaq kasta oo jira. Arrinta kale oo u baahan in la xuso waxa weeyaan suggestionadu waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah in la isticmaalo waxyaabaha ka hortagga dagaalka oo ay ka mid tahay xitaa in miilooyin meelaha qaarkood la dhigo. Waxaa ka mid ah in waddooyinka la gooyo. Waxyaabahaasoo dhani waa dagaalka difaaciisa weeyaan. Kani maaha, waa meeshii ugu dambeysay oo aynu maaragtay maxay ahayd ku muujin lahayn inaysan mar dambe dhicin in dib loo soo noqdo. Wax kasta oo suuragelinayana waa in la sameeyaa. Laakiin tani hadda isdifaaceenu waa mid u baahan in mar dambe nimankaasi aysan meesha ku soo noqon. Ma aha laga hadli maayo Laascaanood iyo Doodiya laga hadli maayo, waxaa laga hadlayaa xadka SSC iyo Khaatumo ay leedahay. Marka anu suggestionkaygu waxaa ka mid ah in waddooyinkana la xiro, ciidan sardoonkana ciidanka la badiyo, Maxay ahayd wax kasta oo suuragelinaya difaacaasna la sameeyo. Intaasaan rabnaa idinku biiriyo. Dee naguma yara dadaalkii 9-kaa bilood. Dadkuna waa inaysan maaragtay aysan oran waa la xoreeyey waddankii, aysan isdhigan. Intaasna in la baraarujiyo weeyaan oo hawsha meesha kasii socoto. Waxaa la yidhi nabad waxba kaama dartee, colaad u diyaar garow. Marka waa arkayay maanta Laascaanood oo maqaaxiyihii maaragtay si fiican looga shaahayo, maaragtay dadku maaragtay ay businessyadoodii iyo howlahoodii kala wataan. Laakiin mar kasta waa in la bogaadiyo arrinta difaaca.
Waa mahadsantahay Dayba, uu kaa go-an filayaa. Ninka muxuu ahaa Somali Activist, one minute baan idin siinaya, waan soo xidhaya saa idiin sheegay, marka ku soco inaadana.
Weli Godro, salaam calaykum Mukhtaar iyo Yaasiin iyo Deeb adeer.